Madaxweynaha go'aankiisii ah in Shabaab lala dagaalamo. Waa ogahay dad badanoo beesha ka tirsan oo amba geedkan ka dhuumanayo amba inay qoladaas arkayso umalaynayo inay meelaha joogaan, laakiin meel lagu hara ma joogto. Dalka waa la xoraynayaa. Madaxweynihiyaa gurigiisi ka tegey, gashiinkiisi ka tegey, gobolladii hadba hadda gobolkii ugu dhib badnaya caawa dhex fadhiyo. Saaka u dambaysa qaraxa loo geystay kama wajixin meesha badna uma dhaqaaqin. Marka ma garan karo qofka beledkan joogo ee mas'uulka ah ee aan lahayn nimanka waa la jira, amba ha naga baxo, ha aado qoladaas aan iska celinay, amba ha ka qayb galo tartanka, maxaa la yidhahdaa, dib u xoreynta dalka.
Maxay ahayd hadduu Ilaahay idmo ciidamada waxaan leenahay guulaysta. Maxay ahayd garabkiinaan taagannahay had iyo jeer. Waxaa maqan maxay ahayd ciidamo badan oo kuwa dowladda ay ugu horeeyaan. Waxaan leenahay maxay ahayd garabkiinaan taagannahay. Waxaan habeeni maalin u taagannahay dhiirigelintiina. Annaga waxaan ka shaqaynaa inta sidii aan u abaabuli lahayn, aniga iyo generaalka iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan. Maxay ahayd waa idin garab taagannahay. Waxaan idin leenahay guulaysta kuwa maqan, kuwa hadda baxaayana waxaan leenahay Allaha idin aruuriyo, Ilaahay nabadgelyaha idinku geeyo. Waxaan rajaynaynaa in oo aa qaadatiin hadduu Ilaahay idmo guusha kuwii dhalin lahaa inaa adinka naqatiin markaad tagtiin oo guushaas aa qaadatiina Ilaahay ka rajaynaa. Hawsha wax badan la soo waday inay soo afmeertaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.